وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii sahayda soomanaha sanadii shanaad. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato kelmad ku saabsan leylatulqadriga insha Allahu tacaala. Waxaanan ka hadli doonaa afar qodob baan ku khulaasayn doonaa insha Allahu tacaala. Leylatulqadriga, sababta loogu magacaabay leylatulqadri ama sababu tasmiyatih, iyo fadliga leylatulqadriga uu leeyahay oon ka taaban doono insha Allahu tacaala wax ka mid ah, iyo waqtu leylat alqadri insha Allahu tacaala, waqtiga oon ka hadli doono, iyo calaamadaha lagu garto leylatulqadriga insha Allahu tacala oon wax ka taaban doono. Leylatulqadri, walaalayaal, qiimihiisa waan ka wada dheragsannahay, laakiin insha Allahu tacaala xasuusin bay inaga tahay insha Allahu tacaala. Sababta loogu magacaabay habeenkan leylatulqadri, culummadu waxay sheegaan sababo. Waxaana sheegi doonaa insha Allahu tacala saddex sababood oo sababta loogu magacaabay habeenka leylatulqadriga. Ka koobaad waxa weeyaan annahu yuqadaru fiiha maa yakunu fi tilka asana. Culamadu waxay leeyihiin waxaa la qadaraa ama la jaangooyaa habeenkaasi wixii dhici lahaa sanadkaas oo dhan, ama wixii qabsoomi lahaa ama sanadkaas oo dhan dunida ka dhici lahaa. Ilaahay xikmadiisa caza wajalla ayaa keensanaysa, wayna tusinaysaa xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa sababta koowaad. Saasaa la yidhi, waxbaa la jaangoynaya, qadarkuna waa jaangoyn. Habeenkaa wixii markaa dhacaya, sanadkaa wixii dhacaya ayaa markaasi halkaa lagu jaangoynaya. Qodobka labaad, walaalayaal, labaad ee lagu magacaabay habeenka leylatulqadriga waxa weeyaan, waxay leeyihiin sumiyat leylat lqadri min alqadri wa huwa sharaf. Waa sharafta uu leeyahay darteed, sharafta uu leeyahay oo qofka waxaan idhaahnaa fulanu duu qadrin cadiim, hebel waa qof sharaf leh. Markaa sharaf baa laga soo matelay oo markaa sharaf ayaa lagu magacaabay darteed. Markaa qadar waa sharaftii halkaasi. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Markaa sharaf weyn buu leeyahay qofkaasi, waa qof cibaadaysanaya oo kale markaasi alfi shahr, 1000 bilood. Marka maadaama uu cadiim yahay, uu habeen barakaysan yahay, saasaa lagu magacaabay leeyahay. Qodobka u dambeeya lagu magacaabay tasmiyadiisa ay culimmadu sheegaan waxay leeyihiin liana licibaadata fiiha qadrun cadiim. Habeenka cibaadadiisa waxa ku jira qadar weyn oo cadiima ku jira, oo arrin weyn baa ku jirta, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiis muttafaqu calayhi. Xadiiskaasi ayaa waxaa warinayay markaas oo ay leeyihiin culummadu waxa weeyaan sidaasaa lagu magacaabay oo habeenkaasi qadar weyn ayuu leeyahay. Marka habeenkaasi oo kale lama helo, waa fursad. Dadku hadday habeenkaasi ku dadaali waayaan, fursaddaa ka faa'iidaysan waayaan, waa fursad cadiima qofkii seegtay oo kor murigoon doono. Marka lama shardiyo qofku inuu habeenkaasi ogaado, shardi maaha, laakiin waa inuu ku dadaalaa. Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala baa la weydiiyey oo ma la og yahay, ma la garanaya maalinkaas? Wuxuu leeyahy ana alinsaanu yanaalu ajraha wain lam yaclam biha. Yuuna garanayn be, qofku wuu asiibi karaa oo heli karaa ajarkii maalinka, ayuuna si dabdiya u garanayn be. Marka looma shardiyo cilmi iyo in la ogaado maalinkaa, laakiin waa inuu qofku ku dadaalaa oo keliya ayaa muhiimaddu ay tahay. Saddexdaas markaasi qodob ayay sheegaan oo lagu magacaabaa sababta tasmiyadiisa ama sababta lagu magacaabay leylatulqadri. Saddexdaa qodob weeyaan. Qodobka haddaba labaad aan u gudubno oon ka hadli doono fadliga leylatulqadriga uu leeyahay oo aada u ballaaran, laakiin waan soo khulaasaynana insha Allahu tacaala. Fadligiisa waxaa ka mid a de waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Ilaahi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Marka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga Qur-aanka soo dejinay. Fadli waxaa ku filan Qur-aankii baa loo doortay habeenka in la soo dejiyo. Waxaan soo sheegnay oo laba ah oo fadligiisa nagaga filan, habeenka waxaa la jaangooyaa waxa dhacaya sanadkaasoo dhan. Sanadkaasoo dhan waxa dhacayo ayaa la jaangooyaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: fiiha yufraqu kula amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin.
Marka habeenka waxaa la jaangooyaa habeenkaa wixii dhacaya, oo waxaa la qoraa maqaadiirtii iyo qadarkii oo dhanba wixii dhacaya sanadkaasi, qofkii dhimanayey, qofkii noolaanayey, kuwii halaagsamayey, kuwa guulaysanaya, kuwa xun, kuwa markaasi wanaagsan, kuwa faqiir noqonaya, kuwa maalka helaya, waa la jaangooyaa sanadkaas. Markaa fadli badan baa ku jira habeenkaas. Waxaa ka mid a fadligiisa annahaa leylatun mubaarakatu, waa habeen la barakeeyey, habeen barakaysan weeyaan, oo Ilaahi subxaanahu watacaala baa inoo sheegay: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Ilahay baa ku tilmaamay inuu barakaysan yahay. Waxaa kaloo ka mida markaa fadliga habeenka leylatulqadriga, cibaadadiisu way ka fadli badan tahay, sidaan soo ogaanay, cibaadooyinka waqtiyada kale ama habeenada kale, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay suuratu Alqadar ama suuratu Ina Anzal: leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka cibaadadiisa ayaa ka sharaf badan oo micnihii ka mudan oo ka ajar badan habeenada kale. 1000 biloodna waxay u dhigantaa, sidaan garanayno, 83 sano iyo 4 bilood qof cibaadaysanaya oo kale. Qofka habeenka Ilaahay waafajiya ee cibaadaysta wuxuu la mid yahay qof cibaadaysanaya markaasi 83 sano iyo 4 bilood. Cumriga ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam way gaaban yahay, wuu gaaban yahay, aad buu gaaban yahay, laakiin Ilahay wuxuu inoogu bedelo, inoogu buuxiyey habeenadan oo kale. Habeenkanaa ka mid a markaas oo qofku uu ku dadaalaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadligiisa yanzilu fiiha Jibriil walmalaa'ika bilkhayr walbaraka. Waxaa soo dega malakul Jibriil oo malaa'ig badan markaa hogaaminaya, khayr iyo barakana la soo degaan. Oo suuradda qadar waxaa lagu sheegay: tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Ruux oo ah malakul Jibriil, malaa'igta la socota. Marka malaa'ig baa la socota, khayr iyo barakay wadaan, raxariis iyo makfir iyo dambi dhaaf Ilahi subxaana watacaala ay kasoo qaadan bay wadaan. Marka habeenkaasi waa habeen malaa'igta ay soo degto. Fadligiisa waxaa ka mid ah oonu kusoo gabagabaynayna ama soo koobi karanee, leylat alqadri salaam, waa habeen nabadgelye ah oo Ilahi subxaanahu watacaala baa inoo sheegay: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Marka waa habeen ka maran shar, dhib iyo waxaa ka maran, oo lagu camirayo markaasi acmaal khayra iyo wanaag lagu camirayo. Waxaana la habeenkaasi badan nabadgeliyo ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala yidhi, inoo sheegay, oo markaasi habeen degan u noqonayo. Qodobka saddexaad ee walaalaan ka hadlanaa waxa weeyaan waqtiga leylatulqadriga Ilaahi subxaanahu watacaala habeenkaasi waa qariyey, oo lama garanayo bidabdi habeenkay tahay, laakiin sababta waxayna loo qariyey xataa yajtahida annaasu fi lcibaada, si ay dadku ugu dadaalaan cibaadada. Haddii habeenkaa la sheegi lahaa, habeenkaa unba lasoo toosaya, laakiin waxaa loo qarinayaa si ay cibaadada ugu dadaalaan habeenadaas oo dhan. Marka Ilahi subxaanahu watacaala oo loo cibaadaysto. Marka dadku waxay u taagnaanayaan habeenka oo la rabaa inay kusoo dhaweeyaan 10-ka dambe, khaasatan dadaal, salaad, soon, qiyaam, duco, waa inuu qofku markaasi ku dadaala. Waxaan tilmaami doonaa dhowr xadiis oo markaasi tilmaamaya ama ishaaraya habeenka leylatulqadriga, ishaare ka bixiyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha ay warinayso radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alay sl qala, wuxuu yihi: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Ku dadaala oo dalba, dadaal muujiya habeenada leylatulqadriga, habeenada witriga ah ee 10-ka dambe. Witri waa tirooyinka dhiman ee markaas dambe. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanay in markaasi 10-ka dambe tirooyinka dhiman oo markaasi leylatulqadriga ku jiro. Annahu samica rasuulu llahi sal lla ly slam yaqul, wuxuu yidhi: iltamisuuha fi tiscin baqiina aw sabcin baqiina aw khamsin baqiina aw halaatha baqiina aw aakhiru leylati aw aakhiru. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxahu. Marka habeenka wuxuu noo ku dadaala oo ku dadaala oo markaa xooga juhdi badan geliya fi tiscin baqiina, markay ka hadhay bishii 9, micnihii waa habeenka 21aad, habeenka 21aad, ama 7 ay ka hadhay, waa habeenkii markaa maxay 23aad, ama 5 ay ka hadhay Ramadaantii, waa habeenkii 25aad, ama 3 ay ka hadhay, waa 27, saasaa loo waday, ama aakhirka waa 29kii. Markaa tiradii dhinneed buu tilmaamay xadiiskaasi Abibakra warinayay. Markaasi isla xadiiskaa waxaa wariyay Ibnu Cabaas radi Allahu canhu, oo xadiiskaa mid u dhow wariye oo macnuhu isku dhow yahay: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaana leylat alqadri fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Markaa waa isla macnihii guuduun, oo markaa waxaa laleeyahay xadiiska Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nebigu sal slam wuxuu yidhi: ku dadaala 10-ka dambe ee leylatulqadriga ha lagu dadaalo, oo 9 markay markaa harsan tahay ama 7 harsan tahay bishii, waa 21-ka. Hadday 9 ka harsan tahay bishi, waa 21 Ramadaan, Hadday 7 ka harsan tahay waa 23, hadday 5 ka harsan tahayna waa 25. Markaa tiro dhiman ayaa halkaa laga fahmay inay tahay. Axaadiista waxaa ka mid a markaasi saddexdaas axaadiistan sheegnay baa ka mid a. Waxaa kaloo laga wariyaa saxaabadii inay yidhaahdeen, saxaabo fara badan, annahaa ay leylatulqadri baa laga wadaaye 27. Bacda saxaaba waxay leeyihiin waxa weeyaan 27-ka. Waxaana ka mid a Ubaya ibnu Kacab wa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan wa Ibnu Cabaas wa Abi Hurayra wa Ibnu Cumar. Saxaabada ajillada ah ayaa ku tegtay inay tahay markaa 27-ka. Waxaa haddaba su-aasha isweydiintale ay tahay, ma guurasaayo habeenkaasi wuu isbebedelaa, mise waa mid sugan oo lagu soo hagaagayo markaasi meel jaan go-an? Culimmadu waxay yidhaahdaan la, arrinkaas mid jaan go-an maaha oo sanadada oo dhan hal taariikha markaa laga soo helay, bal way isbebedelaan, 10-kaas ayay ku dhex wareegtaa. Sidaa waxaa qaba culimada Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyada bar ka mida, waana siday u badan yihiin culimmadu. Marka waxaan ka fahmanaa in habeenkaasi 10-ka dambe uu ku jiro, laakiin uuna ahayn meel jaan go-an sida 21-ka, 27-ka lama odhan karo, sababtoo ah bishiibaa kolna dhimasa, kolna dhama 30 noqonaysa, kolna 29. Markaa kole wuxuu noqon karaa 21-ka, 23-ka, 27-ka, way isbebedelaya. Ee sanad kasta hal meel oo taariikh jaan go-ana markaasi ma ahaanaso. Walaalayaal, qodobka u dambeeyey insha Allahu tacala aan ka hadlanay wuxuu ahaa calaamadaha uu leeyahay lagu garto leylatulqadriga. Waa habeen la rabo in lagu dadaalo. Marka calaamadaha lagu garta habeenkaasi ayaan wax ka tilmaami doonaa inagoo soo gaagaabinayna insha Allahu tacaala. Waxaan ka tilmaami doonaa afar calaamadood oo muhima ayaan ka tilmaami doonaa. Calaamadda koowaad ee lagu garta habeenka oo aan soo aragnayna, annahaa takunu fi awtaar, waxay noqonaysaa tirooyinka dhiman ay noqonaysaa ee 10-ka dambe. Waa calaamad gaara. Marka halka waxaan ku ogaanay inay 10-ka dambe weliba witrigiisa tirooyinka dhimana uu habeenkaasi noqonayo. Dee xadiiskii Caisha aan soo marnay ayaa inoo cadaynay. Waxaa kaloo ka mid a oo calaamada labaada an yakuuna aljawu munaasiban wariixu saakina. Jawi waa jawi degan oo dabaylina jirin oo markaa bilaan shaqana oo jawi degan. Marka habeenka wax lagu garanay calaamadiisa oo Ibnu Cabaas baa laga wariyay radi Allahu canhuma inuu yidhi, qaala wuxuu yihi Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ليلة القدر ليلة سمحة ضلقة لا حارة ولا باردة تصبح الشمس صبيحتها خفيفة حمراء. Xadiiska nabi sal wuxuu ku leeyahay habeenka leylatulqadrigu waa habeen degan oo markaasi kulayl iyo qabo midna ahayn, macnihii waa jawi dhexdhexaada. Marka cadceedduna waxay noqonaysaa habeenka ay soo baxaysaa iyadoo khafiifa oo xamraaya. Marka cadceeddii awal kulaylka usoo baxaysa, macnihii khafiif oo xoogaa daciifa ayay soo baxaysaa oo cadceed kulul maaha. Marka halkan waxaa laga fahmaya calaamadaas inay tahay, markaa ka fahmanaa inuu jawigaasi jawi degan yahay, dabayla jirin, wax badan oo guuxi jirin. Habeenkaasi waa calaamad ka mid a calaamadaha lagu garanayo leylatulqadriga. Calaamada saddexaad waxa weeyaan altamaaniina wasakiina alatii tatanazalu biha almalaa'ika. Waa xasilooni iyo deganaasho taasoo ay soo degayaan malaa'ig, oo qofku wuxuu dareemayaa naftiisa, qalbigiisa mudma'ina, wuu xasiloonaanaya habeenka. Waxaad dareemaysaa dareen kale oo micnihii qofka qalbigiisii ayaa xasiloonaasho dareemaya, wuxuu helaya inshiraaxu sadri, laabtiisii baa ballaaranaysa, cibaadada u dhadhamasa qofka, ladatulcibaadu helaya. Wuxuu dareemayaa qofku inuu markaas sidii awal Ilaahay subxaanahu watacala inuu ugu dhow yahay aad moodaysaa. Waxaad dareemaysaa dhawaansho Ilahay aad aad ugu dhow yahay. Saddexdaa calaamadood waa calaamadaha lagu garan leylatulqadri. Hal calaamada ee noo harsanay waa calaamada markuu leylatulqadriga laga soo gudbo kadib baa laga la garanaya. Saddexdaa hore waxay waa ka hor, waa ama dhexdiisii baa la garanaya. Tan aan sheegi doonana oo waxa weeyaan iyadu waa marka habeenka leylatulqadriga subxii baa la ogaanaya, oo waa tii aan lahayn ana shamsa tadlucu fi sabiixatiha saafiyatun laysa lahaa shucaac. Cadceed waxay soo baxaysaa iyadoo saafiya maalinka oo wax shucaaca ayna lahayn, oo markaas wax shucaaca ayna lahayn. Aninkaa waxaa warinaya xadiiskii can Ubaya ibnu Kacb radia Allahu canhu anahu qaal: akhbarana rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca lahaa. Habeen maalinkaas cadceed waxay soo baxaysaa iyadoo wax shucaaca aanan lahayn bay soo baxaysaa. Lafti kale oo markaa Imaam Muslim uu warinayo oo isla saxaabiga Kacab warinayo wuxuu leeyahay: wa amaaratuhaa, ay calaamadda lagu garanaya habeenkaa leylata qadriga, an tatluca ashamsu fi sabiixati yowmiha baydaaa laa shucaaca laha. Maalinkaa waxay soo baxaysaa cadceedu iyadoo markaa cad oo wax shucaaca saarnayn oo markaas saafiya ayay soo baxaysaa. Afartaa calaamadood waa calaamadaha lagu garto. Saddexna waxa weeyaan ama dhexdiisaad garanaysaa Ama waxa weeyaan way ka horeysaa, laakiin waxa weeyaan inaa tan u dambaysan sheegayna waa marka laylatulqadriga habeenkii subxii ka dambeeyey ayaa la ogaanaya. Walaalayaal, waxayna tusinaysaa arrinkaasi in aan ku dadaalno cibaadada habeenkaasi oo aad iyo aad loogu dadaalo. Waa habeen fadli badan, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu waafajiyaana uu helayo markaasi abaal weyn uu helayo. Qofkii oo soomanaa, qiyaamkii taagnaa, qur-aan soo akhriyayey, ducaysanayey, habeenkaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ugu daro qofkaasi fursad weyn baas ayaa markaa uu helay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo soonka. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.